Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dibadbaxyo xooggan ayaa ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo maanta Addis Ababa uu khalkhal weyn oo aad u ballaadhan ka taagan yahay airportka Bole International Airport. Waa Bole International Airport ilaa gudaha caasimadda iyo jaamacadaha dhammaan waxaa ka soconaya dibadbaxyada. Dibadbaxyada ayaana kusii ballaadhay deegaano hor leh, iyadoo gebi ahaanba dowladdii Abiy Axmed ay hadda wajahaysa khatarihii abid ugu cuslaa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey in ay burburinaysa dalka Itoobiya, inana soo hubaysay jamhado aada u tiro badan oo hadda guluf ballaadhan oo ka dhan ahaa xukuumadda Abiy Axmed wada, iyadoo ciidamada mucaaradku ay si weyn ugu soo dhowaanayaan caasimadda dalkaasi Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya ciidanka mucaaradka isbahaysyada sida Tigray, Amxaaro, Owale iyo jamhado kale oon la xusin inay si weyn ugu wajahan yihiin caasimadda. Ciidanka dowladduna ay hadda furmo badan ay soo banneeyeen oo markii hore difaacyo waaweyn kaga jireen. Abiy Axmed ayaa laba daran mid dooro ahaa inuu dagaal ku baxo, inuu gebi ahaanba si dalka xaaladiisa loo dejiyo uu xilka iska casilo, si deg deg ahna uu iskugu yeedho xisbigiisa ama gebi ahaanba shaksi kaleete oo xaalka dalka dejin kara booskaasi lagu buuxiyo. Xogaga TDF ee ku sugan gobolka Canfarta ayaa sheegay inay deegaano horleh ay galeen, maleeshiyadii deegaanadaasi soogeen joogayna ay dhammaan iskaga huleeleen, iyadoo gobolka Canfarta uu wajahayo khataro waaweyn, iyadoo dowladduna ay geystay hub culus oo dhinacyo badana, dhinaca Eritrea iyo dhinaca Tigray dhammaan ay ciidamo badan geysay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ka halmaamina, laygtu waa muhiim. Barnaamijkana cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii dartay oo marba marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa, iyadoo dibadbaxyadii xoogganaa ee gobollada dalkaasi ka soconayay ay hadda gudaha usoo galeen caasimadda Addis Ababa. Addis Ababa maanta khalkhal weyn ayaa ka taagan oo ah laba dhinac. Mid waa dibadbaxyada oo jaamacadihii iyo xaafadihii dhammaan ku fiday, iyadoo ciidamada booliska iyo ciidanka koofiya castuba ay iscaydhsanayaan da'yarta sida weyn u dibadbaxaysa ee kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Sidoo kale boqolaal dhalinyaro ah oo isku dayay dalka inay ka baxaan oo fiisooyin haystay dalka dibaddiisa ah ayay hay-adaha socdaalku ka hor istaageen Bole International. Dhammaan halkii dibadbaxyadii kasii bilaabeen. Xaaladda dalka ayaa u muuqata mid maaragtay god weyn kusii dhacaysa, iyadoo gobollada dhammaan ay mucaaradku kaga dhawaaqeen inay dibadbaxyadu ay maaragtay ay sii xoogeystaan, xogaga dibadbaxa hogaaminayana ay si weyn ugu soo biiraan si dalka xaaladiisa wax looga bedelo, gebi ahaana xukuumadda Abiy Axmed meesha loo dhaafiyo. Xaaladda caasimadda maanta ma degana. Waxaa la arkayaa waddooyinka waaweyn ee dhammaan centraalka ee xaafadaha kala aada iyo kuwa airportka aada meel walba oo xidhan oo roondooyin ciidamo ay taagan yihiin, sida ciidanka koofi casta iyo ciidanka boolis federaalka oo budhadh waaweyn wata iyo sunta gaaska kaga ilimsay gaadiidka biyaha sunta kulul tuura ayaa dhammaantood taagan si looga hortaga dibadbaxyadan, si aynu u noqonin kuwa khataro waaweyn geysta ama maaragtay burbur weyn ee u horseeda dalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana la kulmaya cadaadis ballaadhan oo dhinacyo badan ah Oo ahaa inuu dalku uu amnigiisii faraha ka baxay, inuu dalku noqday mid dagaalu jooga, inuu sixir barar dalku cirkaasi marayo waxna laga qaban waayey, inay lacagihii dhammaan ay noqdeen kuwa aan waxgoynin, in xaalka dalku uu yahay mid hubanti la-aan ah. Da'yarta ayaana ku qayliyaya ra-iisul wasaaruhu waa inuu iscasilo, maadaama uu ku fashilmay xakamaynta dalka iyo maaragtay sidii dalkan uu usii socon lahaa. Haddana dalku inta aan ka badan uun socon karin, iyadoo dalka lagu leeyahay billions ee maaragtay dayna oo IMF-ta iyo World Bank ay ku leeyihiin, haddana sida ay tahay dalka cadaadis la saarayo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore isku dayayey inuu arrinta dalka uu ku jihayo dagaal, da'yartana lagu wargeliyo inay dagaalkii furmahays geeyaan. Laakiin da'yartii baad moodaa intuuna ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqin dagaalka ina iyagu ay ka hor bilaabeenba cabashadooda iyo qayladooda. Hadda xogu waxay sheegayaan in maaragtay dibadbaxyadani ay suurtagal tahay 24-ka saac ee soo socda inay noqdaan kuwa dalka dhan ee bandow lagu soo rogo. Xaalkuna aada buu adagyahay. Sidoo kale ikhyaaray, ee Eritrea Etoobiya xiisadooda cirka ayay sii gashay. Dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay dalka Etoobiya ay burburinayso. Itoobiyadii duulaankahayd, Itoobiyadii gardarrada cadwaday, Itoobiyadii ku qabsa ku qadi maysid ahayd, Itoobiyadii dekadda Casab u socotay ayaa caalamkii dhannaa waxay u sheegaysaa oy waraaqa isdaba jooga qoraysaa dalkan hadduu burburo oo Etoobiya magaceedii la waayo in Eritrea ay ka dambeysay. Dowladdii Eritrea albaabka garacda waxaa laleeyahay: dalka Etoobiya maxaad burburinaysaan? Eritrea maxaad Etoobiya burburin? Eritrea Etoobiya maxaad ka rabtaa? Eritrea baa laleeyahay. Itoobiyana warqadaasi qortay. Waa hasho ayadaa gela qaniin, ayadaana cabaadaysa. Waay Etoobiya ayadaa duulaan, ayadaa dabaabaad, diyaarada dronesa, Bayraktar TB2, dhammaan gantaalada casriga u daabushay dalka Eritrea oo xuduudka buuxisay, oo dabaabaadkii militariga Etoobiya uu sidaa ay fooda saas u geliyey oo Eritrea saa ugu wada forora, oo la sugaya firimbiga ra-iisul wasaaraha inuu firimbiga ku dhawaaqa dagaalka, uu dhaho Eritrea hala galo, dabka hala saar ayaa la sugaya. Haddana sidaa tahay dowladda Etoobiya cabaadaysa, waxay leedahay dalka waa burburaya, hub baa lasoo gelinayaa, dagaalyahanaa lasoo gelinayaa, dhinac walba ayaa dalkii laga hurinayaa bay leeyihin. Marka dowladda Eritrea, Eritreyana dee cadowgeeda way taqaanaa. Eritrea waxay haysataa fursad dahabiya. Fursadda dahabiga ee Eritrea haysata waxay tahay inay dalka Etoobiya sanadkan meel kaga soo hadho, in la taageero isbedel doonka Eritrea. Markii horeba caado waxay ku ahayd inay jamhadaha hubayso Etoobiya dagaal kula jira, sida jabhadda OLF, Seven Ginbot, OLA iyo jamhado badan oo Etoobiya dagaal kula jiri jiray. Maantana dee waba kasii awood badan yihiin jamhaduhu. Maanta waaba jamhado deegaano dhan haysta. Tusaalehaan deegaanka Tigray dee jabhadda TPLF haysata, gobolka Axmaarada saddex markii loo dhigo labo jabhadda Faana haysata, Oromiya saddex markii loo dhigo hal Oroma OLA haysata. Marka jabhadahan maanta hubaysan ee dabaabaadka wata ee hubka culus wata waa inay Etoobiya qudhigooda ay ka faa'iidaystaan oo dibadbaxyada ay raacaan. Hadday maanta dibadbaxyada dowladda la tacaalayso, dagaallo ku socdo, ciidankan dagaalamaya iyo saraakiisha dhalinyaro ilmahooda waa ku dibadbaxaya. Waxay u dibadbaxayaan jaamacadii baan laga qureecan, jaamacadii wax la liqa lala'ya, darayska wax la xidhaa lala'ya. Sababtoo tahay dowladdani meel uu wax ka socdo iyo meel wax u socdo ma garanayso. Xaalkuna aad iyo aad ayuu khiyaari u adagay. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinayna. Sidoo kale dhinaca Tigray haddaan tagno, ciidamada Tigrayga ee gobolka Canfarta ku jira godadku way kasoo baxeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxay qodanayeen dhufaysyo waaweyn, dhufaysyadaas oo ahaa kuwa ay weerarka ku yimaada ay iskaga difaacayeen, oo sababto tahay dhowr jeer baa la weeraray. Mar waxaa weeraray ciidanka Canfarta ee Liyu Booliska, mar huwantaa weerartay oo militariga Etoobiya iyo maleeshiyaad kale ayaa weeraray. Dhammaan way kusoo jabeen ciidanku, godad bay ku jireen. Hadda ayagoo xaaladda dalka u jeeda way soo dhaqaaqayaan Tigraygii. Shacabka Etoobiya intay fariin u direen waxay leeyihiin inaan korneelka iska wada qabano ayaan diyaaruna, inay Etoobiya weyn isu timaado oo xaaladda Etoobiya laga tashado ayaan diyaar unahay leen ciidanka Tigray. Shacabka Canfarta ayaa caleemo qoyo kusoo dhaweynaya ciidanka Tigray oo dhahaya soo dhawaada, isbedel doonka soo dhawaada, badbaadiyaasha soo dhawaada. Sababto ta Tigray waa loo xiisa. Xaqiiqda dhabtaa waa Tigray iyo Abiy Axmed markii la isbarbar dhigo, Tigraygu dadku isku wada mid ma ahayn. Innagoo kaleete gobolkeena dagaal baa ka socday, halgan baa socday, halgankiiya waxaa isdagaalayay iyo Etoobiya isdagaalayay. Oo hadda gobolka Amxaarada oo kaleete waa gobolkan soo ahay oo kaleeto. Welibana innaga diyaarada looma isticmaali jirin, innaga ciidankii lugtaha ma is caydhsanaynay.
Weliba ciidanka Etoobiya dil badan inooma geysan, nimankiina dhabaateeyey waxaan Liyu Booliskii la isticmaalayay. Marka Etoobiya markastay diri joog tahay, laakiin noloshu sidan ma ahayn. Kheer, barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.